Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaaraha anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dil toogashaa maanta waxa ay ku fulisay askari ka tirsana ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu booqasho ugu tegay dhaawacyadii dhowaan laga keenay magaalada Beledweyne oo ku jira isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu kormeeray goobaha qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhowarka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu kormeeray goobaha ay ka dhaceen qaraxyadii magaalada Beledweyne. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Maxamed Ibraahim.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo maalinimadii shalay ahayd soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta booqday goobihii ay qaraxyada waaweyn ka dhaceen ee Beledweyne. Madaxweynaha ayaa ujeedka socdaalkiisu waxa uu ahaa inuu soo indha-indheeyo khasaaraha iyo baaxadda ay geysteen qaraxyadii saddexda ahaa ee maalintii Isniinta ka dhacay magaalada Beledweyne. Madaxweyne Guudlaawe oo warbaahinta kula hadlaya gudaha Lamagalay ayaa sheegay in maamulkiisa uusan waxba ka qaban karin dhibaatadii ka dhacday Beledweyne, isagoo dowladda federaalka iyo beesha caalamka ugu baaqaya inay gurmad la soo gaaraan Beledweyne.
Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Beledweyne, gaar ahaan goobtii qaraxyada isdabajoogga ay ka dhaceen 2 maalin ka hor. Runtii qofaan imaanin loogama sheekay karo waxa meeshaan ka dhacay. Waxaa ka dhacday dhibaato aad u baaxad weyn. Waxaan leenahay intii dhimatana Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Allah caafiyo, intii hantideedu ku weysana Ilaahay beddel khayr raasiyaan leenahay. Nimankan cadowga argagixisada ee arxanka daranne runtii ummadda Soomaaliyeed waxa ay la maagan yihiin ama ay ku haayeen ayay caddayn u tahay. Shacab looma turin, hanti looma turin, cid la dhaafay ma jirto. Dhulkaa lala jaray eriyadan dhan, wixii dukaan ku yiilay iyo wixii ganacsi ku yiilana waa baaba'een. Nafya maalba meeshaan waa lagu waayey. Waxaan leenahay dadka hantidooda ku waayana Ilaahay wax khayr hayna siiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Allah caafiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa dhibaatada meeshaan ka dhacday cid kasta ee gacan ka geysan karto inay ka geysato. Dad danyara ee ganacsi yaryar ku haayay ayaa naftooduna ku waayey, hantidooduna ku waayey. Cid kastee gacan ka geysan kartaa ka geysato, sidii loogu soo gurmo karaa ha loogu soo gurmadaan leenahay. Runtii meesha dhibaatada ka dhacday waxaan dhihi karnaa waa dhibaato qaran, waa dhibka weyn heer state. Ee waxaan dhihi karnaa dhibaatada meesha taallo waa in qaran ahaan loogu soo gurmado, cid kastee gacan ka geysan kartana ay gacan ka geysato. Waxaa baaba'ay guud ahaan adeegii iyo goobihii loogu adeegayay ummadda Hirshabeelle, xafiismakii dowladda guud ahaan way baaba'een, iyo hantidii shacabka ee eriyada ka dhoweedba way baaba'een. Cid kasta ee gacan ka geysan karto ha ka geysato.
Dhankan kale, xildhibaan Cabdulaahi Cali Sanbaloolshe oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, qeybna ka ahaa wafdiga madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in qaraxyadani ay geysteen khasaaro nafeed iyo mid hantiyadeed oo aada u weyn, isagoona beesha caalamka ugu baaqay in ay gurmad la soo gaarto Beledweyne.
Sidaad arkaysaan, waxaan dhex taagannahay xaruntii madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maalmo ka hor cadowga uu weerar culus ku soo qaaday. Waana aragtaan baaxadda burburka oo weerarku geystay. Runtii meeshaan waxaa loo jeedaa in wax ka taagan aysan jirin. Intii ku dhimantana Ilaah ha u naxariisto, intii ku dhaawacantana Allah u boogadhayo. Waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed iyo khaasatan dadka gobolka Hiiraan ama dowlad goboleedka Hirshabeelle ku dhaqan in aysan marnaba weerarkan oo kale uusan cabsi gelinaynin.
Na haki doonin halganka lagu jiro. Waxaan ka sii qaadi doonnaa dhiirri, waxaan ka sii qaadi doonnaa horumar. Waxaan rajaynayaa in argagixisada lasoo afjaro Ilahay idinkiis. Dadkana waxaan u rajaynayaa guul. Sababta meeshaan u joogna annaga waxay tahay inaan xanuunka idila qaybsanno, in aanan Xamar iyo meelo idinka fogfog aanan idinkala soo xiriirin ee aan goobta aan imaanno oo halganka aan awalba qayb waa ka ahayna haddana aan toos qayb uga sii noqonno. Waxaan rajaynayaa dibudhiska goobtaano iyadoo sidii hore ka qurux badan in la arko. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamkaba in ay goobtan burburka aragtay soo gaaray ay sida ugu dhaqsiyaha badan u soo gurmadaan, dibudhisna lagu sameeyo.
Saddexdii qarax ee ismiidaaminta ahaa ee ka dhacday magaalada Beledweyne ayaa geystay khasaare nafeed oo baaxad leh iyo sidoo kale khasaare hantiyadeeda, waxaana ku geeriyooday in ka badan 30 qof, 70 kalena way ku dhaawacmeen, iyadoona burbur hantiyadeed oo aada u fara badan uu ka dhashay. Maxamed Ibraahim Axmed, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, magaalada Beledweyne.
Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta booqasho waxa ugu tegay dhaawacyadii laga keenay magaalada Beledweyne oo ku jira isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, ayaa waxa uu soo booqday halkan oo ah isbitaal Digfeer ee magaalada Muqdisho, oo ay yaalaan dhaawacyadii laga keenay magaalada Beledweyne, islamarkaana dadkii kusoo dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasiirka ayaa waxa uu mid mid u kor istaagay dhaawacyada yaalla halkan, isagoona mid walba xaaladiisa ka wareystay iyo dadka u baahan in dalka gudihiisa caafimaadkooda lagu daaweyn kara iyo kuwa u baahan in loo qaado dalka dibaddiisa. Wasiirka ayaa waxa uu sidoo kale xog wareystay islamarkaana uu la kulmay dhakhaatiirtii iyo agaasimayaashii isbitaalka Digfer oo iyagu xaaladda bukaanada ka warhayay, islamarkaana warbixin guud ka siiyey. Intaasi kadib wasiirka ayaa waxa uu u sheegay agaasimayaasha isbitaalka in dadka dhaawacyadooda ay aadka u daran yihiin, islamarkaana aan dalka gudihiisa waxba lagu qaban karin, wasaaradda caafimaadka oo kaashanaysa mas-uuliyiinta isbitaalka Digfer in loo qaadi doona dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Turkiga. Ismaaciil Barise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dil toogasha waxa ay maanta ay ku fulisay askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil toogasha waxa ay saaka ku fulisay askari ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Cabdinaasir Daa'uud Sheekh Xasan, oo la sheegay inuu horay si bareera uu dilay taliyihii ururka 59aad ee gaadiidka xoogga dalka, Dhamme Cabdi Maxamed Axmed, oo loo yaqiinay Hurdaaye. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa 29kii bishii Sebteembar xukunka ku riday xidigle Cabdinaasir Daa'uud oo qirtay inuu dilay taliyihiisii. Xukunka toogashada ayaa waxa uu ka dhacay fagaaraha Iskuul Buluusiya ee magaalada Muqdisho, waxaana goobta ku sugnaa xubno ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo qaar ka mid ah ehelada labada dhinac. Toogashada kadib waxaa warbaahinta la hadlay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Maxamed Cabdulaahi Khaliif.
Taariikhdu markay ahayd 2dii bishii 10aad 2022, abbaaro 7dii subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane xidigle xoogga Cabdinaasir Daahir Sheekh Xasan Cumar Cabtooy, 32 jira, ina Xabiibo Cali Cabdiraxmaan, ku dhashay Xamar, ka tirsanaa ururka 59aad gaadiidka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in uu si bareera oo ulakac ah u dilay marxuum Ekis Dhamme Xoogga Cabdi Maxamed Axmed Hurdaaye, oo ahaa taliyihii ururka 59aad gaadiidka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taariikhdu markay ahayd 29kii bishii 9aad 2022, falkaas oo ka dhacay gudaha xerada Jenaraal Gordon xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabdi Maxamed Axmed Hurdaaye. Maanta Oo ay taariikhdu tahay 7dii bishii 10aad 2022, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa, waxaana lagu aasay gacanku dhiiglaha dilka lagu fuliyey iyo taliyihii uu dilayba cisbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ehelada marxuumka egas dhamme xoogga dalka Cabdi Maxamed Hurdaaye iyo ciidankii uu taliyaha u ahaa ayaa toogashada kadib ka hadlay dareenkooda iyo siday u arkaan qisaasta lagu fuliyey gacankudhiiglaha, iyagoo sidoo kale ka sheekeeyey wanaaggii uu bulshada ku dhex lahaa Allaha u naxariistee taliyihii ururka 59aad ee gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Maxkamadda sharafta leh ee fulisay wiilkaygii ninkii dilay dil toogashaa ku fulisay, maxkamadda sharafta leh waa ku mahadsan tahay inay disho gacanku dhiigle nin edebdarruu dilay, inay ku fuliso xakun. Dowladda waa ku mahadsan tahay, waana Ilaahayaa mahadale. Hortaydaa lagu toogtay, waana ku qanacsana hortayda xakun lagula fuliyey.
Waxaan u mahad celinaynaa maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ogaatay in uu gacanku dhiig leeyahay, dilayna walaalkii Cabdi Maxamed Axmed, taliya ururka 59aad. Waxaan daawanaa maanta ninka la yidhaaho sharcigii saxda ahay ee aan dowladda ka rajeyna kana helnay. Maxkamadduna waa ku mahadsan tahay, ciidamada xoogga ku mahadsan yihiin, noo ku qanacsanna. Marxuumka la dilay aniga waxaan afar bohood, afarta bohood asaan ku tiirsanin, asaa noogu weynaa. Asiga dhowr reero u lahay, alxamdulilaahi, dhowr iyo toban cunug waa u joogtay, wax qaangaara ma lahayn, intuna asiga ku tiirsanaayeen.
Taliyaha la dilay wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan, shaqada dowladda ku wanaagsan, dadku xukumo iyo walaalihiisa iyo ilmuhu dhale ay isugu mid yihiin. Aniga 15 sano ayaan ka mid ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan, isla weyne aanan aqoonin. 15kan sano oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan ka mid ahaa, maana arkin ani taliya isaga lamid ah ama ka wanaagsan.
Nin qaali lagu ahaa, nin aan la heli karin buu ahaa, taliya ururkii buu ahaa. Aad iyo aad ayaan uga naxnay, ugana magaciisinay. Ilaahay abuuray baa asiga inaga qaaday, annaga inaan dhaafshay.
Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, warbaahinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa wadaman shisheeye waxa uu ku eedeeyey inay faragelin ay ku hayaan dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Cismaan Barre Maxamed, oo ka hadlay dagaalada ka socda gobolka Hiiraan ee u dhexeeya dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda isku dhinaca, ayaa waxa uu guddoomiyaha bogaadiyey howlgalkaasi iyo tallaabada dowladdu ay qaaday ee duulaanka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gudoomiye Cismaan Barre oo howlgalladaasi ka hadla waxa uu sheegay dhinaca kale inay muuqanayaan arrimo la doonayo in iminka lagu fashiliyo howlgalladaasi, isagoo tilmaamay in qorshahaasi ay gadaal ka riixayaan dowlado shisheeye oo Carbeed. Waxa uu tilmaamay in dad Soomaaliyeed loo soo adeegsanayo in la fashiliyo howlgalka dowladdu ay iclaamisay ee ah in lagu duulo Al-Shabaab, islamarkaana laga saaro deegaanada ay gacanta ku hayaan. Howlgalkaas xooggiisa waxa uu ka socday gobolka Hiiraan, waxaana guddoomiyaha uu sheegay in hadda ay bilaabatay dhabarjebin iyo weliba in la niijabiyo ciidamada iyo shacabkii dagaalamayay, isagoo arrimahaasna mas-uuliyaddii dusha kaga tuuray dowladda shisheeye.
Meelihii hore ciidamada Soomaaliya ama dowladihii hore tegi jireen, kasoo bixi jireen, waa iska wax kale, laakiin middaa macaawisleyda ee sida xoogga isku abaabulay, gaar ahaan hadda gobolka Hiiraan iyo muxuu ahaay Galgaduud, runtii waxaa ku jira gacmo shisheeya. Dowladaha Carbeed dowlad ka mid ah oo markaad eegta yacni beelaha Soomaaliya beel ka mid aan ka badneen ayaa hadda waxay muxuu ahaay ku howlan yihiin ama ay muxuu ahaay carqaladeyn ku hayaan dib u xoreyntii deegaanada Soomaaliya ama isteedyada, ayagoo yani adeegsanaya dad murtasiqiin oo calool shaqaystayaal ah, Soomaaliya aan dan ka lahayn, dhiiggacab ah ayuu adeegsanaya oo wax yaroo sandaleela siinayo. Markaas ayuu dhahaya Shabaab yaana la dirin, Shabaab wadahadal ha lala furo. Shabaab haddii iyagu dad la hadalsiin karaan oy diinta saxa u sheegi karaan oo ay nabad ka keeni karaan, dowladda Soomaliya way soo dhaweynaysaa, shacabka Somaliya waa soo dhaweynaa. Laakiin dad argagixiso ah oo khawaarij ah oo ummadda Soomaaliyeed yacni 20 sana yani ama 15 sana yacni dhiigooda dhuuqay ayaa hadda dowladahaas Carbeed dowladda ka mid ah ayaa waxay keentay in ay carqaladeyn ku sameysa maxay ahayd muxuu ahaay dib u xoreynta.
Waana ognahay maamulka gobolka Hiiraan. Waxaan rabaa inaan u sheego dad badanaa idinku dhex jiro oo lasoo adeegsaday oo aan hebel iyo hebel dhihi karno, ka digtoonaada. Dowladdaasna waan cambaareynayna arrimaha Soomaaliya, walow dowladdii yani federaalkeeda dalka mas-uulkeeda muxuu ahaay ay ku habboon tahay arrinkaas inay wax ka qabtaan oo si diblomaasiyad ay ula dhaqmaan ay muhiim tahay. Haddana annaga waxaan ognahay inay dowladdaasi yani meelihii kacdoonka ka socdane ay muxuu carqaladaynayaan, meeshii hadda dadka isku dayayaan inay kacdoon sameeyaanne ay hortaagan yihiin. Oo marka dadkii Soomaaliyeed oo maanta abaar iyo gaajo iyo macluul ay haysa ee ay ugu darsoontay colaadda yacni argixisada ay muxuu ahay ka dhex dulaaleynayaan. War waxaan leenahay dowladdaas waad isogtihiin, dalkeena idinku filnaada, dadka Soomaaliya dhibaatada ka daaya. Ayagona waxaan leeyahay soo bixitaanka waxaa keenay carqalad ka timid dowladdaas Carbeed ee ciidanka yani dhexdiisa lacag iyo yani sandareera lagu kala bixinayo, dad muxuu ahaa iska dhigaya inay yihiin yani mas-uuliyiin, inay yihiin dad yani dadka inay colaadda yani ay qayb ka yihiin, inay dib u xoreyntii qayb ka yihiin, ayaa si kaloo damban u shaqeynaya runtii. Waana la yaqaanaa guddoomiyaha gobolka Keydaraad ka hadlaya, magacyadooda waa la yaqaanaa, hebel hebel la dhihi karaa dhammaantood. Marka kasoo bixitaanka waxaas ayaa keenay. Meelo kaloo tallaab loo qaadi lahayn, si hadda waad ogtahay Galguduud waxaa ka dhacay, goobo badan oo ciidamada ay tageen ay kasoo laabteen, waa tii laisku waafiqi waayo qaabka yani loo wajahayo dagaalkaas. Waxaasoo dhan waxaa gacmo shisheeye ayaa ku jira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaan leeyahay aad uu mahadsan yahay sida dagaalka yani uu iclaamiyay, laakiin ficil in loo bedelaan sugaynaa. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dhammaan iyo golaha wasiirada waa in la tagaa goobaha ay ka socoto dagaalka, lana dhiirigeliyaa ciidamada, yacni xildhibaanada iyo wasiirada kasoo jeeda loo diraa si ay ayaga furunti ay u tagaan. Waayo dadka igaa mas-uulka ah, igaa muxuu ahay ah shacabka muxuu ahaay matalaadiisa ah. Dowladdan waa dowladdii Soomaaliya. Runtii hadda dagaalka ka socda Hirshabeelle waa ka wen yahay heer state, waa ka wen yahay Hirshabelle. Intii karaankeed madaxweynihii Hirshabelle meesha tegey, madaxweyne ku-xigeenkiyaa tegey, maxay aheeday, cid walbaa tagtay, naftooda iyo maalkooda ay hureen. Argixisada marka waa lasugu tegay gobolka Hiiraan. Waa in aagag badan la furaa si gobolkaasi nafis u helaa, muxuu isaga dhiciyaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ummadda reer Hiiraan ugu baaqa gacmaha isqabsada. War argixisada qofay dhaafaysa lama arko. Haddii shalay reer hebel dilaysa, maanta ay ku dishay, biri reer hebel kale ay dili doontaa. Marka waxaan leeyahay waxaa keenay su-aashaas haddii ka jawaabo kasoo bixitaankaas iyo carqaladaas waa dowlad Carbeed ee kamid a dowladaha Carbeed.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Macalin Yuusuf Ibraahim oo ah macalin aan lixaadkiisu aan dhammaystirnayn waxa uu maalin walba safar dheer usoo galaa si uu arday danyar ah oo u baro Qur-aanka Kariimka. Waxaa la kulmay warbixintana magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Macalin Yuusuf Ibraahim oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba waxa uu sameeyey arrin ay aada ugu farxeen dadka degan degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho, balse looma abaalgudin. 13 sano ayuu halkan ku dhigayay dugsigan oo ku yaala meel u dhow xarunta degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho si uu kalaamka Alle kor ugu qaado, waxaana uu muddadaasi soo saaray arday badan oo qaarkood hadda nolosha heer sare ka gaaray. Macalin Yuusuf Ibraahim ayaa waxaa hadda soo food saartay duruufo nololeed oo ay ka mid yihiin dugsiga oo ka dumay, sida aad ka arki kartaan muuqaalka, biyaha roobka oo gudaha usoo galo dugsiga xilli roobaadka, cadceedda oo kor ka soo qabato, lacagta bielka uu kusoo raaco si halkan uu usoo gaaro uusan awoodin, maadaama Gubadle iyo Yaaqshiid ay isu jiraan masaafo fog. Balse caqabadahaasi kama hor istaagin halkan uu weli soo gaaro si ardaydan oo qaarkood u badan dad agoon iyo danyar ah. Macalin Yuusuf ayaa ka sheekeynaya xaaladda nololeed oo uu iminka ku sugan yahay.
13 sano uusan u dhisan yahay. Marka wadaadkii ii dhisay wuu dhintay, khayr Allah siiyo. 8 bilood anuu raadinaya qof ii dhisto. Xigii dagaalada laga soo naqaya, maaragta, xigii dagaalada laga soo naqanaya, dugsiga waa burburay, waxbaa ku dhaca ma aqaan, wixii lasoo ridaya ku dhacay, madaafiica ku dhacday, dhulka ku darmay. Haddaan imid, ciyaalka dhiga jira way i waceen, waxay dhaheen: "Alxamdulilah, noo dhis dugsiga, dhisay kutaabta waa keensalayn." Amka aniga waxaan dugsi mahaya, waa kanaa meeshan iska fadhiyaa, gogol fiican muuna helin. Ilmihii markaas reer tabareeda masaakiinta ay soo galeen, dad masaakiin oo agooman u badan. Ani ebedkii agoon wax ma ka qaadin.
Ilaahay dartiisa u bara agoonta. Ilmo badan oo agoom ah oo Qur-aan bara waa iska jiraan, iska saboolka. Qof walba say kuu timaad, ma ogtahay, waa lagu tan sheegaha hada macalinka inay saas waa. Ilaahay dartii aniga wax ma haysan waa lagu leeyahay, waa ka qabdhaane, waa u baarjileecaa ilmihii wixii barto, alxamdulilah. Wixii bara waaye qaar way bartaan, qaarna ay ku dhexay ka tagaan, shaqo kale la geeya. Hadday bartaan Qur-aanka dib uma raaco. Alxamdulilah, ilaah maad iskale. Marka alxamdu dugsiga saan uu naga soo kordhumay, ugu dambe soo u taagnaay, soo u taagnaay meelahaan aan ijaarka aan ka deganaa jiray.
Macalin Yuusuf Ibraahim oo ah aabbaha dhalay sagaal carruur ah ayaa ugu dambeyn ummadda Soomaaliyeed waxa uu ka codsaday inay soo garab istaagaan, islamarkaana loo gado mooto uu kusoo gaaro halkan iyo dugsiga oo laga dhiso.
Alxamdulilah walaalo, marmar mar kasta waxaan imaadaa muga gubadri ka soo ilaa meeshaan intaan baabuurka ka tagaa igu daran laamiga inta nina ilaa maha xaafadan aad u dheeqa badan tahay. Marka alxamdulilah, mar kastoo idoo dharka iga nijaasaan baxaa, mar kastoo imaado marka iga nijaasooba. Marka alxamdulilah, alxamdulilah. Ha abaay, abaay, ha ana ilma ana ku keenaya abaayah, abaay ana ilmaha qaado, ana wadaya. Hadda soo socdaa ilmaha ha ilmaha anaa meel oo maasha Allah aan wadaya dugsiga jooga ilmaha abaaya xilliga galas. Haddaan soo baxayn, anaa ku keenaya, anaa suguma soo deymaayah, soo deymaa ilmaha insha anaa soo wadaya kaa guriga kugu keenaya. Marka waxaan ku leeyahay maasha Allah, markasta dharka waa iga nijaasooba, moota ma haysto, lacag ma gada kari, ilmaha biilkoodaba halisaba iska qalqiila ya ilmaha biilkooda iska qalqiilaba, ilmaha iska qalqiila. Marka alxamdulilah, raashin ma dhigan kari ilmaha. Waxaan ku noolahay walaalo macalimow faataxada noo akhri aan ku noolahay. Hadda qaraaba dadkii dad iska masaakiin iska sabol reer baadiyaa waaye, dad hadda qaraaban haddii badan maba jiraanba, waa iska yaryihiin. Marka alxamdulilah, dukaanka hadda dukaanka maaragta lacag badana lagu leeyahay oo badan oo saa'id hadda maasha Allah. Waa uun dukaankan qaar badan oo iyo cafiyaan waa jiraan intaan dhiibi waayo dukaankan hadda meeshaan ku noogu dhalaamiga ya hadda guriga ma halo. Marka alxamdulillah, walaalahayga waxaan ka codsanaa inay dugsina ii dhisaan, ina soo taageeraan. Nin biil waa u baahana, wax kastaan u baahana, waxaan ku socda ma hayst. Hata kabacdi waa iska xanuunsana nafteyda aniga, xataa dhabarka way xanuunaa, meel kasta ay xanuunaysa, jilibka way meel kasta ay xanuunaysa, waa iska xanuunsana walaalkay insha Allah. Furaha 810 81 17. Saas waa walaalaha muslimiinta muxsiniinta waxaan ka codsanaya inay soo taageeraan oo ay kaalmeeyaan. Ilaha kaalmale, Ilaahay weyn hore, ilaha horta ilaha kaalmale, inta ka soka ayagana ay kaalmeeyaan aan u baahana, aan ka codsanaya walaalahayga.
Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dowladda Uganda ayaa xabsiga u taxaabtay 186 ruux oo la sheegay inay si sharci darro ah ku joogeen dalka Uganda, iyadoo dadkaasi ay ku jiraan tiro badan oo Soomaali ah. Qoraal ay baahisay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dalka Uganda oo nuqul ka mid ah soo gaaray xafiiska warqabadka Somali Cable TV ayaa lagu sheegay in howlgal 5-tii bishan Oktoobar laga sameeyey xaafadaha Kansanga, Kabalagala, Bunga iyo Muyenga lagu soo qabqabtay 116 Eritriyaan ah, 62 Soomaali ah, 5 Etoobiyaan ah, hal Jiniis ah, hal Kanadiyan ah iyo sidoo kale hal qof oo Irish ah, kuwa oo u badan dad dhallinyaro ah oo sida lagu sheegay qoraal ka dhashay wixii ka dambeeyey sannaddii 1990-meeyadii. Dadkan ayaa la sheegay in la marin doono habraaca dadka sharci darrada ku jooga dalkan Uganda. Waxaan sidoo kale kala shaqaynaynaa hay-adaha amniga ee walaalaha ah si aan u baarno dembiyada kale ee looga shakisan yahay shakhsiyaadka la xirxiray oo isugu jira kuwo heer qaran iyo sidoo kale kuwo la xidhiira ka ganacsiga daroogada iyo ka ganacsiga dadka, ayaa sidoo kale lagu sheegay qoraalka ka soo baxay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Uganda. Waaxda socdaalka ayaa kula talisay dadka ajnebiga ah ee ku nool dalka Uganda inay u hoggaansamaan sharciyada uu leeyahay dalkan Uganda. Shaafiic Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali.
Aniga iyo dhammaan wariyaashii kala qaybgalay tebinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.